Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena wararka Soomaalida iyo caalamka kuwoodii ugu dambeeyey ee xasaasiga ah. Waxaad kala socotaan Hage Media. Qodobada ugu waaweyn ee warkeena aan idinkugu soo gudbin doono ayaa waxaa ka mid ah Nabad iyo Nolol oo diyaarisay istaraatiijiyad ay kusoo afjarayaan rajada siyaasadeed ee ex madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xildhibaano daacad u ahaa Villa Soomaaliya 5-tii sano aynu kasoo gudubnay oo Daahir Amiin Jeesow uu ka mid yahay oo dhabarka laga toogan doono, kuraastoodana ay u badan tahay inay weyn doonaan. Qoorqoor oo sannado kadib qalinka ku duugay heshiisyo aad u tiro badan oo laga sugayey inuu saxiixo. Doorashada Boosaaso oo laga cabsi qabo in uu afduubto Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni, digniin culusna laga soo saaray. Iyo dagaal salka ku haya khilaaf dhuleed oo ka dhex qarxay maamulada Hirshabeelle iyo gobolka Banaadir. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo channelkeen aad soo booqatay, nagu soo biir, subscribe saar, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Waa habeennimo ay sii baxaysa, Sabti Axad ayaa soo gelaysa. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 26-ka bisha Febraayo sanadka 2022-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarnay, Villa Soomaaliya ayaa diyaarinaysa qorshe ka dhana Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, iyadoo ay doonayaan in dhabarka ay ka toogtaan isku dabarid siyaasadeed oo uu ka sameeyey qaybo ka mid ah gobolka Hiiraan, gaar ahaan Beledweyne doorashooyinka ka socda. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa saacadaha soo socda lagu wadaa inuu tago magaalada Beledweyne ee caasibadda gobolka Hiiraan. Ujeedka hogaamiyaha xisbiga UPD Xasan Sheekh uu u tegayo halkaas ayaa ah inuu doonayo kuraas doorashadooda ka dhacayso halkaas in shakhsiyaad isaga uu wato loo soo saaro. Si gaara kuraasta beesha Xawaadle oo reer abti u ah Xasan Sheekh Maxamuud ayuu doonayaa inuu soo saarto xildhibaanada uu doonayo si uu hadhow codadkooda ugu faa'iido. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa jab siyaasadeed kala kulmay doorashooyinkii ka dhacay magaalooyinka Jowhar iyo Dhuusamareeb, oo kuraastii beeshiisa iyo tan xisbigiisa UPD uu awoodi waayey in xildhibaano isaga u gaara uu kusoo saarto, laakiin hadda waxay danta ku kaliftay inuu halkaas tago. Villa Soomaaliya ayaa isku dayi doonta in afka ciidda ay u darto mar kale Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana rajadiisa siyaasadeed ee uu tartanka madaxweynenimo uu soo afjaro. Xasan Sheekh waxaa hadda ka awood badan marka la eego dhinaca soo saarashada xildhibaanada Xasan Cali Khayre iyo Shariif Sheekh Axmed oo ka helay Galmudug, Jubbaland, Koonfur Galbeed iyo weliba meelo Hirshabeelle iyo Puntland ay ka mid yihiin xildhibaano ay aada ugu kalsoon yihiin in codadkooda berito ay heli doonaan. Isla doorashooyinka ayaynu ku guda jirnaa wararka la xiriire. Waxaa muuqanaysa in Villa Soomaaliya ay macsalaameynayso xildhibaano dhowr ah oo 5-tii sano aynu kasoo gudubnay daacad u ahaa, waxaana ka mid ah sida la saadaalinayo in kursigiisa uu difaacan waayo xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ah nin Nabad iyo Nolol tiir u ahaa. Guddiga maamulka doorashada Hirshabeelle ayaa shaaciyey liiska 11 kursi oo ka mid ah kuraasta taala magaalada Beledweyne oo ah deegaan doorashada labaad ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Dhinaca kale, guddiga doorashada Hirshabeelle ayaa shahaadada musharaxnimo guddoonsiiyey musharaxiinta u tartamaya xildhibaanada golaha shacabka oo beri oo Axadda doorashadooda halkaas ay ka dhici doonto. Kuraasta lasoo gudbiyey waxaa ku jira kuwo ay ku fadhiyeen mucaarad iyo muxaafad, islamarkaana qaarkood ay u badan tahay inaysan soo laaban doonin oo ay halkaas ku macsalaameyn doonaan matalaadii beeshooda ee 5-tii sano aynu kasoo gudubnay. Hoob 004 waxaa ku fadhiyey 5-tii sano ee lasoo dhaafay Maxamed Xasan Qoone. 2, Hoob 010 waxaa ku fadhiyey 5-tii sano ee lasoo dhaafay Cabdirasaaq Axmed Maxamed Jindi. Hoob 011 waxaa ku fadhiyey 5-tii sano ee lasoo dhaafay Cabdirasaaq Cumar Maxamed. Hoob 019 waxaa ku fadhisay 5-tii sano ee lasoo dhaafay Farxiyo Muumin Cali. Hoob 030 waxaa ku fadhiyey 5-tii sano ee lasoo dhaafay Daahir Amiin Jeesow. Warar ayaa sheegaya in Daahir sanadkan uusan soo laaban doonin oo uu raaci doono waddadii saaxiibadii hore ay u mareen sida Brofesor Dhalxa. Sidoo kale, waxyaabaha aadka loo hadalhayo waxaa ka mid ah kursiga Hob 058 waxaa ku fadhiyay 5-tii sano ee lasoo dhaafay Nuur Iidow Beyle oo isaguna culays badan la kulmaya. Hob 059 waxaa ku fadhisay 5-tii sano ee lasoo dhaafay Samiira Xasan Cabdulle.
Hoob 063 waxaa ku fadhiyey 5-tii sano ee lasoo dhaafay Cabdulaahi Goodax Barre. Hoob 066 waxaa ku fadhiyey 5-tii sano ee lasoo dhaafay Cumar Cismaan Waasuge. Hoob 135 waxaa ku fadhiyey 5-tii sano ee lasoo dhaafay Aamina Maxamed Cabdi, oo ah xildhibaanada keliya ee u doodeysay Ikraan Tahliil Faarax. Waxaana Aamina ay ka mid tahay dadka la aaminsan yahay in wax culays aysan la kulmi doonin oo sideeda ay kusoo laaban doonto. Haddii Daahir Amiin Jeesow uu waayo kursigiisa, waxay ka dhigan tahay in villada ay macsalaamaysay qof kale oo muhiim u ahaa 5-tii sano aynu kasoo gudubnay. Doorashada Boosaaso walaac culus ayaa laga muujinayaa in uu gebi ahaanba la wareego xubnaha uu doonana uu soo saarto Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni. Siyaasiyiin ay ka mid yihiin xildhibaano ku jiray baarlamaanka dowladda dhexe ee Soomaaliya oo muddo xiloodkiisa uu dhammaaday iyo golaha wasiirada oo deegaan doorashadoodu ay tahay magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga maamulka Puntland ayaa walaac hor leh ka muujinaya doorashada haatan lagu wado in ay ka qabsoonto magaalada Boosaaso. Siyaasiyiintan oo u badan wasiiro heer federaal ah oo shir jaraa'id ku qabtay Boosaaso ayaa sheegay in madmadow badan uu ku jiro qaabka la doonayo in lagu qabto doorashada, islamarkaana la baalmaray habkii saxda ahaa ee ay ahayd in loo maro. Siyaasiyiintan ayaa madaxweynaha Puntland Siciid Deni ku eedeeyey in uu dhinac marayo habraacyada doorashada. Madaxweynaha Puntland ayaa horay kursiga wasiir Xayir u wareejiyey dhanka aqalka sare, wuxuuna hadda isku dayayaa in beelaha leh kursiga aqalka hoose uu ka dhaadhiciyo in ay u ogolaadaan kursigan. Wasiiro badan ayaa sidoo kale dhulka lala jari doonaa. Wasiirada shirka jaraa'id qabtay ayaa waxaa ka mid ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Maxamuud Xayir Ibraahim iyo wasiirka qorsheynta Jamaal Maxamed Xasan. Dhowaan ayaa la filayaa in la qabto doorashada, laakiin Saciid Cabdulaahi Deni ayaa lagu eedeeyey inuu doonayo doorashada ciidamo inuu ku boobo, islamarkaana 16-kaas kursi uu soo saarto. Waxaase sidoo kale ay dood culus ka taagan tahay haddii uu doonayo madaxweyne Saciid Deni in uu markaasi aado xagga Villa Soomaaliya, ma wuxuu boobayaa kuraasta dadka deegaanka? Doorashadii ka dhacaysay dhowaanahanba magaalada Garowe waxay ka dhacaysay xarun ciidan. Waxaa aad iyo aad u adkeyd in markaasi ciidanka dhexdooda qofkii cabasho qaba uu ka dhex hadli karo. Waxaana la sheegay in xubnaha ugu badan uu soo saartay madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni oo doonaya inuu noqdo madaxweynaha cusub ee Soomaaliya. Sidaa daraaddeed waxaa muuqanaysa sidoo kale in madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni uu muujinayo in uu dimuqraadiyaddana dhinac ka eegayo, dhinaca kalena danihiisa gaarka ah uu sii ambaqaadayo. Dagaal culus oo xagga dhulka ah ayaa ka dhex qarxay gobolka Banaadir iyo maamulka Hirshabeelle, iyadoo laysku hanjabay islamarkaana qofba qofka kale uu eedeyn culus u jeedinayo. Waxaa bilowday khilaaf dhanka dhulka ah oo u dhexeeya maamulka gobolka Banaadir iyo gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan aagga degmada Balcad. Khilaafka ayaa bilowday kadib markii maamulka gobolka Shabeellada Hoose uu sheegay in maamulka gobolka Banaadir uu ku soo ballaartay gobolka Shabeellaha Dhexe. Guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Mayre Makraan ayaa sheegay in dhul ku yaala degmada Balcad meelo hoos yimaada in la raaciyey gobolka Banaadir, taasina ay tahay tallaabo sharciga ka hor imaanaysa. Axmed Mayre Makaraan ayaa xusay in dhulkaas uu sharciyo u sameeyey maamulka gobolka Banaadir markii ay u geeyeen ganacsato. Cidna ka aqbali mayno in dhulkii gobolka Shabeellaha Dhexe uu boobo gobolka Banaadir, ayuu yidhi. Waxaana uu sheegay in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono ganacsatada mar walba isku dayeysa in ay dhulkaas u iibgeeyaan dhinaca magaalada Muqdisho, iyadoo Hirshabeelle ay ka tirsan tahay. Falanqeyn xooggan ayaa weli lagu sameynayaa, daawadayaal, qeybaha kala duwan ee sida loo malaynayo in dowladda Maraykanka ay xayiraad ugu soo rogi doonto hoggaanka Soomaalida. Arrintan oo dad badan walaac ku abuureysa, walwal gaarana ku haysa. Xogtii ugu dambeysay ee aan helayno waxa ay tilmaamaysaa inay u badan tahay madaxweyne Farmaajo, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taliyayaasha ciidanka sida taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo weliba taliya Xijaar, taliyaha booliiska Yaasiin Farey oo ah taliyaha kumeel gaarka ah ee hay-adda NISA, Xasan Dhuux ninka lagu magacaabo oo isaguna ka mid ah gacanyarayaasha Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, iyo saraakiil kale oo ka tirsan NISA. Madaxda maamul goboleedyada qaar sida Koonfur Galbeed, Galmudug iyo weliba Hirshabeelle ayaa laga cabsi qabaa inay noqdaan shakhsiyaadka sida tooska magacyadooda loogu arki doono xayiraadda dowladda Maraykanka ay doonayso inay saarto dhinacyadan. Waxaase aad iyo aad marka aad fiiriso loo hadal hayaa sheekada ku saabsan in markaasi ay aad u kordhayso walaaca laga qabo in haddii dad Soomaaliyeed la saaro xayiraadda, iyaga oo keliya aysan ku ekaanin oo ay usii gudubto qoysaskooda Soomaaliyeed ee intooda badan laga yaabo wadamada reer galbeedka ama Maraykanka gudihiisaba inay ku nool yihiin. Xayraadan ayaa lagu wadaa inay soo saarto dowladda Maraykanka 48-ka saac ee na soo aadan, islamarkaana la kala ogaado cidda ka madax bannaan iyo cidda ku jirtaba. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Intaynu dib ugu kulmi doonno barnaamijkan kan xiga, waxaan idinka tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.